Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wargeys caalamiya oo soo bandhigay siyaasadda dowladda Somaliland kula macaamilayso quwadaha gobolka Geeska Afrika. Golaha Wakiilada Somalilandna waxa ay meel mariyeen xeerka maalgashiga. Beesha caalamka uga digtay Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa muddo kororsi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliyana waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Wargeyska caanka ah ee International Policy ayaa warbixin dheer ka qoray siyaasadda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula macaamilayo quwadaha gobolka Geeska Afrika. Wargeyska International Policy ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku saabsan xaaladda Bariga Afrika. Waxaanu sheegay in markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xidhiir diblomaasiyadeed oo cusub la samaystay dowladda Muqdisho uu hoos u dhacay xidhiirkii Hargeysa iyo Addis Ababa, laakiin madaxweynaha Somaliland uu marti qaaday Masar, islamarkaana ay wufuud masaarihii booqasho ku yimaadeen Hargeysa, Somaliland ka wada hadleen xidhiirka ganacsi iyo maalgashi Masar ku samaysato Somaliland iyo welibana in Masar ay saldhig ciidan ka samaysato Somaliland. Wargeyska International Policy oo qoraalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Itoobiya ku baraarugtay wufuudda masaarida ah ee Hargeysa yimid, taasina ku khasabtay Abiy Axmed inuu wafdi culus oo ku jiraan saraakiil ammaan uu u soo diro Somaliland. Markaasi kadibna ay labada dhinac ka wada hadleen in dib loo abuuro xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Addis Ababa la lahayd Hargeysa ka hor inta aana xidhiidhkeeda u weecan dhinaca Muqdisho. Jariiradu waxa ay warbixinteeda sii raacisay in Abiy Axmed oo ku baraarugsan khatarta ay Itoobiya ku keenayso saldhig ciidan oo jaarkeeda ay ku yeelato Masar, uu bishii Sebtembar ee sannadkii 2020-ka uu Abiy Axmed mar kale soo diray wafdi iskugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ammaan si loo sii hamba qaado xidhiidhkii cusbaa ee Somaliland iyo Itoobiya. Arrintaasi oo wargeysku ku macneeyey sida Itoobiya aanay iskugu miisaami karin xidhiidhka ay la leedahay Muqdisho iyo Hargeysa. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa fadhiga ku sugan 42 xildhibaan. Xeerkaasna waxaa oggolaaday 40 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaasina waxa uu ku ansaxay xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay kaabis iyo wax kabedel ku sameeyeen guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golahaasi. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in golahaasi shaqayn doono bisha Ramadaan. Danjiraha Somaliland u fadhiya Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji, ayaa ka qayb galay daafurka bandhig kor loogu qaadayo isdhexgalka iyo isfahanka Taiwan iyo dunida muslimka ah. Bandhigan ayaa la furay 9-kii bishan Abril, isagoo socon doona ilaa 18-ka Abril. Waxaa dadweynuhu ku baran doonaan dhaqanka iyo taariikhda Islaamka. Sidoo kale maalmaha ugu horreysa Ramadaanta waxaa jiri doonaa afurwadareed dadka oo dhan u furan.
Bandhigga waxaa sidoo kale qayb ka ah Sacuudi Carabiya, Jordan, Turkiga, Cumaan, Baxrayn, Kuweyt, Imaaraadka, Nigeria, Indonesiya, Maleysiya, Bruno. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta isku shaandheyn kooban ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Eegta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Dubbe, isagoo faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta isku shaandhaynta lagu sameeyey.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ujeeddu: magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka.
Isku shaandhayntan kooban ee uu maanta sameeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo beegmaysa xilli uu dhammaaday muddaxileedkii rasmiga ahaa ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, IGAD iyo Midowda Afrika ayaa qoraal wadajir ah ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, iyagoo walaacna ka muujiyey. Wadahadal khadka muuqaalka fogaan aragga ah oo ay yeesheen xogayaha guud ee IGAD Doctor Workneh Gebeyehu, madaxa arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika Ambasador Bankole Adeoye, agaasimaha Afrika ee Midowda Yurub iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa arrimaha siyaasadda iyo nabadda Rosemary DiCarlo ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed wadajirah. Waxa ay ku celiyeen inay ixtiraam u hayaan madax bannaanida dhuleed, midnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen hogaamiyeyaasha siyaasadda inay tanaasul ka muujiyaan arrimaha taagan iyo in aan la qaadin tallaabo dib u dhigi karta xasiloonnida Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka digeen muddo kororsi loo sameeyo muddaxileedkii hore ee dowladda, doorasho hal dhinac ah iyo mid barbar socota. Waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqeen heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Februari, iyagoo ugu baaqay madaxda inay dib u eegis ku sameeyaan, ansixin ku sameeyaan heshiiskaasi iyadoo loo marayo isu tanaasul. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.